Reer Puntland waxay ku xanaaqaan meesha maba yaalaanbo. Reer Puntland waxay ku xanaaqaan ama ay aniga iga xanaaqaan meesha ma yaalo, because idinka anaaba idin matalabo, idinka anaa idin matalo, Sharma Boy idin matalo, anaa xaggayga tiin mar walbo. Waxaa iga xanaaqtaan meesha ma yaalo. Waa iga xanaaqdaan reer Puntland meesha ma taalo. Reer Somalilandna awal bay nasabnimada oo dhasheenbo, waa dad gob ah, sakhiirkooda iyo kabiirkooda, kooda yar iyo kooda weynba. Dee weligeena isma leen reer Somaliland baa u gafaysaa. Haddana maya, wayna dhacday. Maxaa la yidhaahdaa maanta afkaygan inuu maanta ariga waa waxaana filaynin inay dhacayaan, aan islahayn weligeyna aan islahayn way dhacayaan Somaliland. Yidhahdaa walaalaheena Puntland awal walaalaha ma ahayn miya? Sharma Boy markuu kasoo hadleynin walaalaha ma ahaan jirin miya? Uquba kugu dhacday, walaalaha ma ahan miya? Mar hore walaalaha ma ahan miya? Mar walba walaalahayna ahaayeen Somaliland. Puntlandna waa dhiiggayga, dhiiggayga mar walbana walaalahan waayo. Soomaali oo dhan waa isku mid. Aniga markaa maxaa la yidhahdaa khalad oo iga dhacay oo aan maxaa la yidhaahdaa dee Soomaali oo dhan way isku xaartaa, musqushay ku xaartaaye. Markaa bannaan la soo fadhiista xaarkii waa bannaan ku saxarooday. Hadda walaalo musqul gal baa i dhihi kartaa, ma fahante? Laakiin inaa kusoo marsiiyo Somaliland bacaysay, maxaa la yidhahdaa saan ay neo janis raadis baa tahay. Somaliland waa dhiiggayga, Puntland waa dhiiggayga, waa dad walaalahayga ah. Kurtina way ogyihiin waxaas barnaamijkaas soo ku dhacay. Ninaan caqli lahayn Soomaali kuma jirto, nin ninka garaad badan ma jiro. Intii xanuunsan ama intii uurka ka jirto ama intuu Ilaahay wax u dhima waa gooni, laakiin nin aana ogeyn ma jiro. Barnaamijkaas oo dhan waxay ku dhaceen. Niman yahow, hal naga raali ahaado. Aniga waxaan
Ma dhicin maaha, buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal kacliyo khaldamay iga dhacday oo nin maalin xaarku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal iga dhaqo.
Cimaamada kusoo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay, kulle iga wada dhacday, taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan khalma kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Mahadsantihiine ilma adeer.
Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado maaragtay. Kulley anigu marada tii mare aheyd inay iga dhacda aniga waa ogahay. Anaaba intu ku fadhiya hadda, intu ku fadhiyaa tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saartay, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkiina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yirahdaa maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa. Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Nacal ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino noloshiina, xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho, wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geysaan ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malakowda.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland
Kaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi kuma jaro, cid kale lama jiro oo waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Balbala xumbuli angeela kengala oon tegi kaarti ah waan kasaa caskiyo cartaba waan tegay waan u bogay reetokay Jabuuti. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa? Hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Caanka ka noqonaa cuqdada caloosha ku inaa caawa ka hadlaa rabaabo. Sharmuuta idin dhashay maantana caana ay xagee anoo ballaq ballaq heesiga anoo kusoo maxaa la yidhahdaa oo soo qaadaya kusoo caanbaxay. Hataa waxaa ka bedeli kartaan, just know red now la joogo waxaa ka bedeli kartaan. Nacallaa hooyadiin ku taale. Qaboojino baby, no ii soo qaba. Aawe leetarkii? Aawe saxaawo ma ii dhiibtid?
Walaa
Leetarkii soo qabta no leetar isii see uusa u leelin leetar hooyadiin geeleeda wase ii soo qabta. Nacallaa idinku taal. Asxaabi ciyaal Xamar, ma ku horsitaa kuwa sigaar? Ma ku horsitaa saaxaawo? Haa amayla isoo dhaha bes. Nacallaa hooyadiin ku taal waalidkiina isoo dhahano abuuno.
Iska daa maalin daa.
Nacallaa hooyadiin hadda ha ka baxaan wixii reer Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan. Maxaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all of the world ku wixii Somaliland sheegta lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Ka baxa, ka baxa hooyadii anaa wase ka baxa. Muqdisho, Muqdisho qarax ka dhacayo aan maqli waayo ayagoo heestooda sameynayo. Magaaladeeni Magaaladeeni Muqdisho oo xalay qarax ka dhacay laii sheegay.
Ayaga maxaad ka
Waxaasna annaga waaba la qabsanaba dadaa dadka qaarkooda iyo dadkii waa u dhacay waxaa la qabsana waa annaga.
Eeg, annaga maalintii
Banoonigeena waa kubaddeena camal waay. Kubadda maalin waa la iska badiyaa, maalin waa la guuleysta, maalin waa la guuleystaa maho. Annaga wax mu aragna wallahi billahi. Maalin hadduu wiil naga baxo, wiil qurux badan aa noo dhasho. Gabar haddii naga baxday, gabar qurux badan aa noo dhalato. Magaalada iska barwaaqaysataa tan Ilaah.
Magaaladuna ma yaro.
Ah, Ilaah.
Wixii baxa inta ka badan baa inta joogtaa ka badan.
Ka badan, haa.
Wallahi anagu shalay markaan mar magaalo meel kale waxaan wax moodaynaba Muqdisho maaha baan.
Hadda Muqdisho dad saan waay way buuxsamooyine. Haaf xataa ay idin soo dirna meel ay mu heestaan dad meel waay baa jiro.
Dad Soomaaliyeed.
Way buuxdaa Muqdisho, ma dhamaanaysa adag. Jabuuti haaf usoo diraynaa reer Muqdisho ah noo haayo.
Waan soo dhaweynayna si fiican baan.
Magaalada dad waa tiro badanay, maasha Allah. Ahay Muqdisho weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino. Noloshiina xataa meel Somaliland magac sheegad fiir. Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geysaan ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsool, maxaa leedahay?
Warniyo wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkood.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland nacalla hooyadii hadda ha ka baxaan wixii reer Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan. Maxaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all of the world ku wixii Somaliland sheegta lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Ka baxa, ka baxa hooyadii anaa wase ka baxa. Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis.
Nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhilada idin dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just know, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idin dhashay. Nacalkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Hadda tegi lahaa Jabuuti waxaa noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi kuma jaro cid kale lama jiro oo waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kaama jiro. Balbala xumbuli angeela kengala oon tegi kaarti ah waan kasaa caskiyo cartaba waan tegay waan u bogay reetokay Jabuuti. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan.
Muqdisho qarax ka dhacayo aan maqli waayo ayagoo heestooda sameynayo.
Bal ka waran Ayaga maxaad ka
Magaaladeeni. Magaaladeeni Muqdisho oo xalay qarax ka dhacay laii sheegay. Waxaasna annaga waaba la qabsanaba dadaa dadka qaarkooda iyo dadkii waa u dhahay waxaa la qabsana waa annaga.
Eeg, annaga maalintii
Banoonigeena waa kubadeena camal waay. Kubadda maalin waa la iska badiyaa, maalin waa la guuleysta, maalin waa la guuleystaa maho. Annaga wax mu aragna wallahi billahi. Maalin hadduu wiil naga baxo, wiil qurux badan aa noo dhasho. Gabar haddii naga baxday, gabar qurux badan aa noo dhalato. Magaalada iska barwaaqaysataa tan Ilaah.
Magaaladuna ma yaro.
Ah, Ilaah.
Wixii baxa inta ka badan baa inta joogtaa ka badan.
Ka badan, haa.
Wallahi anagu shalay markaan mar magaala meel kale markaan waxaan moodaynaba Muqdisho maaha baan.
Hadda Muqdisho dad saan waay way buuxsamooyine. Haaf xataa aa idin soo dirna meel ay mu heestaan dad meel waay baa jiro.
Dad Soomaaliyeed.
Way buuxdaa Muqdisho, ma dhamaanaysa adag. Jabuuti haaf usoo diraynaa reer Muqdisho ah noo haayo.
Waan soo dhaweynayna si fiican baan.
Magaalada dad waa tiro badanay, maasha Allah.
Lagu tuuro, anigu ku tuuray.
Warnimo ma dhicin maaha, buumadii iyo surwaalka xataa bay iga dhaceen. Waxaa waa wax ii maharin dharkii oo dhan. Ilma adeeryaal oo kacliyo oo khaldamay. Iga dhacday oo nin maalin xaar ku istaagaan noqdee. Ilma adeeryaal oo iga dhaqo.
Cimaamada ku soo
Cimaamadana xataa haaf ii soo ceshay kulle iga wada dhacday. Taasu mid soo noqonayso ma ekee, haaf ii soo ceshay.
Soomaali Maxamed, waa arkaysaan qofku wuu khaldamaa, laakiinse qofka ka garaaba waxa weeye gobta way ka garowda khaladkay geysatay. Ninkaa dhalinyarada ah ee 20 jirkaa wuu khaldamay, khaladkii uu galay isla xalay isla maanta waa kaa ka jawaabaya, raaligelinta ka bixiyey. Inaad ku qaadan doontaan oo dad qalbi wanaagsan tihiin oo raaligelintaas idin deeqayso, anaa markhaati ka ah. Reer Somaliland iyo reer Puntlandba waa gob.
Kolley xalay waxaan dhigay in ilkaan la igu daadiyo aan qalmi kowdhe haddii bay igu yaalaan.
Alxamdulilah.
Mahadsantihiine ilma adeer.
Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado maaragtay. Kolley anigu marada tii mare aheyd inay iga dhacda aniga waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiya hadda, inta ku fadhiyaa tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saartay, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkiina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yirahdaa maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn oo cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa.
Reer Puntland waxay ku xanaaqaan meesha ma yaalaanbo. Reer Puntland waxay ku xanaaqaan ama ay aniga iga xanaaqaan meesha ma yaalo, because idinka anaaba idin matalabo, idinka anaa idin matalo, Sharma Boy idin matalo, anaa xaggayga tihiin mar walbo. Waxaa iga xanaaqtaan meesha ma yaalo. Waa iga xanaaqdaan reer Puntland meesha ma taalo. Reer Somalilandna awal bay nasabnimada oo dhasheenbo, waa dad gob ah, sakhiirkooda iyo kabiirkooda, kooda yar iyo kooda weynba. Dee weligeyna isma leen reer Somaliland baa u gafaysaa. Haddana mayo wayna dhacday. Maxaa la yidhaahdaa maanta afkaygan inuu maanta ariga waa waxaana filaynin inay dhacayaan, aan islahayn weligeyna aan islahayn way dhacayaan Somaliland. Reer Puntland waxay ku xanaaqaan meesha ma yaalaanbo. Reer Puntland waxay ku xanaaqaan ama ay aniga iga xanaaqaan meesha ma yaalo, because idinka anaaba idin matalabo, idinka anaa idin matalo, Sharma Boy idin matalo, anaa xaggayga tihiin mar walbo. Waxaa iga xanaaqtaan meesha ma yaalo.
Waa iga xanaaqdaan reer Puntland meesha ku taalo. Reer Somalilandna awal bay nasabnimada u dhasheenbo, waa dad gob ah, sakhiirkooda iyo kabiirkooda, kooda yar iyo kooda weynba. Dee weligeena isma leen reer Somaliland baa u gafaysaa. Haddana mayo wayna dhacday. Maxaa la yidhaahdaa maanta afkaygan inuu maanta ariga waa waxaana filaynin inay dhacayaan, aan islahayn weligeyna aan islahayn way dhacayaan Somaliland. Yidhahdaa walaalaheena Puntland awal walaalaha ma ahayn miya? Sharma Boy markuu kasoo hadleynin walaalaha ma ahaan jirin miya? Cuquba kugu dhacday, walaalaha ma ahan miya? Mar hore walaalaha ma ahan miya? Mar walba walaalahayna ahaayeen Somaliland. Puntlandna waa dhiiggayga, dhiiggayga mar walbana walaalahan waayo. Soomaali oo dhan waa isku mid. Aniga markaa maxaa la yidhahdaa khalad oo iga dhacay oo aan maxaa la yidhaahdaa dee Soomaali oo dhan way isku xaartaa, musqushay ku xaartaaye. Markaa bannaan lasoo fadhiista xaarkii waa bannaan ku saxarooday. Hadda walaalo musqul gal baa i dhihi kartaa, ma fahante? Laakiin inaa kusoo marsiiyo Somaliland bacaysay, maxaa la yidhahdaa saan ay neo janis raadis baa tahay. Somaliland waa dhiiggayga, Puntland waa dhiiggayga, waa dad walaalahayga ah. Kurtina way ogyihiin waxaas barnaamijkaas soo ku dhacay. Ninaan caqli lahayn Soomaali kuma jirto, nin ninka garaad badan ma jiro. Intii xanuunsan ama intii uurka ka jirto ama intuu Ilaahay wax u dhima waa gooni, laakiin nin aana ogeyn ma jiro. Barnaamijkaas oo dhan waxay ku dhaceen. Niman yahow, halin laga raali ahaado. Aniga waxaan
Mideeda kale, xalayto live Instagramka aa soo galay, xataa waxaan ku aflagaadeeyey reer Puntland, ayagana way ku jireen. Labadooda wax umaan reeban aflagaado. Maaragtay, kulley anigu marada tii mare aheyd inay iga dhacda aniga waa ogahay. Anaaba inta ku fadhiyaba hadda inta ku fadhiyaa tii mare aheed oo madaxa ii saarneed ee awalba Soomaali ayada i saartay, madaxa ii saartay oo madaxa ii saarneed inay iga dhacdo waa ogahay. Sidii ciyaalkiina waa u hadle. Nin weyn meesha laga rabayna maxaa la yirahdaa maan tagin oo maana sameynin. Saasoo ay tahay, wax qalad laga galo Ilaaha ugu weyn waa cafisana la weydiistaa. Ilaahayna waa qafuur raxiim oo hadduu cafis weydiisto oo mar walba gacmihiisa way u furan yihiin ummadiisa.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Nacal ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino noloshiina, xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti? Maxaa dhahay malakowda?
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland kaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi kuma jaro, cid kale lama jiro oo waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Balbala xumbuli angela kangala oon tegi kaarti ah waan kasaa caskiyo cartaba waan tegay waan u bogay reetokay Jabuuti. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Lada ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi eh. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa? Hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Caanka ku noqonaya cuqdada caloosha ku hay inaa caawa ka hadlaa rabaabo. Sharmuuta idin dhashay maantana caana ay xagee anoo ballaq ballaq heesiga anoo kusoo maxaa la yidhahdaa oo soo qaadaya kusoo caanbaxay. Hataa waxaa ka bedeli kartaan. Just know red now la joogo waxaa ka bedeli kartaan. Nacalaa hooyadiin ku taale. Qaboojino baby, no ii soo qaba. Aawe leetarkii? Aawe saaxa oo ii dhiibtid?
Walaa mahay.
Leetarkii soo qabta no leetar isii.
See uusa u leelin leetar hooyadin geeleeda wasee iisoo qabta. Nac Allah idinku taalo. Asxaabi ciyaal Xamar, ma ka horsitaa kuwa sigaar? Ma ka horsitaa saaxaawo? Haa amayla isoo dhaha bes. Nac Allah hooyadiin ku taala, waalidkiina isoo dhahano abuuno. Nac Allah hooyadiin. Hadda ha ka baxaan wixii reer Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan? Maxaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all of the world aa ku wixii Somaliland sheegta lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Ka baxa, ka baxa. Hooyadii anaa wase, ka baxa. Muqdisho, Muqdisho qarax ka dhacayo aan maqli waayo ayagoo heestooda sameynayo.
Bal ka warqay.
Magaaladeeni.
Ayaga maxaad ka
Magaaladeeni Muqdisho oo xalay qarax ka dhacay lai sheegay. Waxaasna annaga waaba la qabsanaba dadaa dadka qaarkooda iyo dadkii waa u dhahay waxaa la qabsana waa annaga.
Eeg, annaga maalintii
Banoonigeena waa kubaddeena camal waay. Kubadda maalin waa la iska badiyaa, maalin waa la guuleysta, maalin waa la guuleystaa maho. Annaga wax mu aragno wallahi billahi. Maalin hadduu wiil naga baxo, wiil qurux badan aa noo dhasho. Gabar haddii naga baxday, gabar qurux badan aa noo dhalato. Magaalada iska barwaaqaysataa tan Ilaah.
Magaaladuna ma yaro.
Ah, Ilaah.
Wixii baxa inta ka badan baa inta joogtaa ka badan.
Ka badan, haa.
Wallahi anagu shalay markaan mar magaalo meel kale markaan waxaan moodaynaba Muqdisho maaha baan.
Hadda Muqdisho dad saan waay way buuxsan mooyine, haaf xataa ay idin soo dirna meel ay mu heestaan dad meel waay baa jiro.
Dad Soomaaliyeed.
Way buuxdaa Muqdisho, ma dhamaanaysa adag. Jabuuti haaf usoo diraynaa reer Muqdisho ah noo haaya.
Waan soo dhaweynayna si fiican baan.
Magaalada dad waa tiro badanay, maasha Allah. Ahay Muqdisho weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin, cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora, leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino noloshiina xataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho, wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geysaan ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkowda.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland nacala hooyadii hadda ha ka baxaan wixii reer Somaliland lifeka ka baxaan. Yaa u baahan? Yaa u baahan wixii Somaliland oo sheegto dhan hadda lifeka ka baxaan? Maxaa gobolka Burco, gobolka raggaa wadan jiray, all of the world aa ku wixii Somaliland sheegta lifeka ka baxaan. Uma baahni, uma baahni, uma baahni. Ka baxa, ka baxa. Hooyadii anaa wase, ka baxa. Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idin dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Hooyadiin anaa wasarey Puntland, hooyadiin iyo dhiladii idan dhasha anaa was uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just no saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idin dhashay. Nacalkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Hadda tegi lahaa Jabuuti, waxaa noqon lahaa catuuti. Jamal ige jabal isi kuma jaro, cid kale lama jiro oo waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Waa jirkaygii jeexaygii Jabuuti meelna kama jiro. Balbala xumbuli angela kangala oon tegi kaarti ah waan kasaa caskiyo cartaba waan tegay waan u bogay reetokay Jabuuti. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Muqdisho, Muqdisho qarax ka dhacayo aan maqli waayo ayagoo heestooda sameynayo.
Bal ka warqay.
Magaaladeeni.
Ayaga maxaad ka
Magaaladeeni Muqdisho oo xalay qarax ka dhacay lai sheegay.
Waxaasna annaga waaba la qabsanaba dadaa dadka qaarkooda iyo dadkii waa u dhaaya waxaa la qabsana waa annaga.
Eeg, annaga maalintii
Banoonigeena waa kubaddeena camal waay. Kubadda maalin waa la iska badiyaa, maalin waa la guuleysta, maalin waa la guuleystaa maho. Annaga wax mu aragno, wallahi billahi. Maalin hadduu wiil naga baxo, wiil qurux badan aa noo dhasho. Gabar haddee naga baxday, gabar qurux badan aa noo dhalato. Magaalada iska barwaaqaysataa tan Ilaah.
Magaaladuna ma yaro.
Ah, Ilaah.
Wixii baxa inta ka badan baa inta joogtaa ka badan.
Ka badan, ha.
Wallahi anagu shalay markaan mar magaalo meel kale waxaan moodaynaba Muqdisho maaha baan.
Hadda Muqdisho dad saan waay way buuxsan mooyine, haaf xataa ay soo dirna meel ay moo heestaan dad meel waay maa jiro.
Dad Soomaaliyeed.
Way buuxdaa Muqdisho, ma dhamaanaysa adag. Jabuuti haaf usoo diraynaa reer Muqdisho ah noo haayo.
Waan soo dhaweynayna.
Si fiican baan.
Magaalada dad waa tiro badanay, maasha Allah.